Wallaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Anigii Muuse maanta markaa isla socono, maxaa dhici raba? Baltalo iyo Muuse gaari aana wadownin.
Aad iyo aad.
Muuse, su-aala ku weydiinayaa: gaariga marka lagugu wadaayo iyo marka adiga wadaysid, kay jeceshahay?
Marka laygu wadaa jecelaha.
Wallaahi.
Waayo, marka wadis maaragtay, waa dhib maanta dhan. Maxaa dhahdaa,
Gaarigaa booda.
Maanta dhan eeg, maxaa dhahdaa, baabuurka kuu soo socda. Maanta dhan mootaska eeg. Marka maanta dhan kolba waxaad iska eegaysaa taxadirkaaga mar walba, maaragtay.
Oo inuu uu fagajignaan waa inaad sameysaa.
Waa inuu Feejignaanaysaa mar walba, laakiin marka baabuurka lagu wado, iska raaxaysanaysaa oo warkaa ma Aniga xaggaa dambe iska fadhiyaa.
Waad iska fadhidaa kaa aniga iska raaxay.
Waxaan ku wuri waa iska raaxaysanaya, nin baa igu wadaa sidii yani boos oo kale.
Boosaa tahay, ani boosaa ii tahayba.
Aad iyo aad.
Soo ma ahan? Soo marka bodyguard ma ii tihid, soo ma?
Marka waxaa la dhahaa qofku ilaalinaya.
Qofka ilaalinayo oo bodyguardna waa tahay si nolosheeda marka loo fiiriyo, because ay ilaalisaa dee. Soo marka hadalku aan iigu dheereenay, waxaan rajeynayaa inaa kulligiina caafimaad qabtaan. Saa aragtaan, caawa galabta, galab waaye, habeen maaha.
Galab waaye, caawa maaha.
Galabta waxaa u soconaa meel oo medical Medical check up aa u soconaa oo ilkaha.
Check up. Oo
Soo marka Muuse, wax badan dadka waxay dhaheen ilkaha muu xirto, ilkaha muu yeelo, ilkaha muu kaneeyo. Muuse dadka waxaa waaye oo aanba ku degdeginba. Wallahi horta uu aad u dhakhtar jecel yahay. Marka meel yar laga qabto, wuxuu jecel yahay inuu dhakhtar aado, laakiin ilkaha wuu ka daahay. Wadankan adoo 10 sano joogtid, Muuse, maxaa ilkaha mar hore u xiran weyday?
Wallaahi horta igumaba soo dhicin ba ilka xira iyo waxaas. Horta qofka markuu xiiseynayo ilka xiris iyo waxaas, igumaba soo dhicinba, waan ka mashquulsanaaba dee.
Ayaa kugu dhiirigeliyey marka inaa xirto?
Adiga igu dhiirigeliyey.
Maxaa ku dhehe?
Waxaa dhahay, Muuse, ilkaha iska soo fiiri, iska soo xir. Ilkaha waa waxa bini'aadamka keliya waxa qurxinaya weeyaan.
oo qurxiya Been maahan.
Bini'aadamka meesha ka qurxinaya.
Saaxiibkay waa aragtaan dee, soo boodigiisu u dhisan yahay, u qurux badan yahay.
Meesha bini'aadamka keliya ka qurux badan yahay waa ilkaha.
Maasha Allah. Laakiin xoogaa yar ma aragteen ilkihii micnihiino yaa iska fahma, ilkihii noqdeen oo saa marka saana oo saanaa laga dhigaa, fahanteen?
Caadi, wax walba waa la hagaajiyaa.
Saa marka wax walba waa la hagaajiyaa. Ilkihii yaa maanta Haa, marka asaga shalay ana waaba iska xanuunsanaa maalimahan.
Bini'aadamkuna ilkaha qurxiyo.
Shalay wuxuu dhahay, inakeen Ifraax, meesha ilkaha aadeyna. Ani waxaa ku dhahay, kuma raacaye, mana bixi kariye. Waxaa sameysaa ayaa ku dhahay, bal keligaada tag oo ii sheego waxay kusoo dhahaan, soo arag. Soo markaa xalay videoga aan ii soo geliyana wuxuu ahaa video wuxuu u yaalay private ku jiro videogaas. Maalin ka horteeda duubna, habeen ka horteeda, sax mise qalad? Soo markaa videogaas aan ii soo daayay. Habeenkii videogaas aan sameeyey wuu diyaarsanaa, laakiin qolada YouTube-ka igu dhegeen, thumbnailkeena iiga dhegeen. Soo marka kadib way soo fasaxeen, gadaalaa laga soo fasaxay. Xitaa aniga maana soo fasaxin videoga, Amaalaa soo fasaxday, walaashay Amaal Baqare, Ilaahay ha ii deysto, qof agteeda qaali ku ah waaye. Soo marka Muuse, marka waxaa dhacday Muuse lacagta u diyaari garaabka. Waxaa dhacday Muuse qolada oo markuu u imaaday oo ilkaha, waxay dhaheen xiritaan waxaa ka horeeyo in ilkahaada la buuxiyo.
You have change?
Okay, marka kekeeda take kekeeda ya. Soo marka garaabkaa lacag rabnay inaan siino, ma hayo dhahay wax change ah, lacag sarif dhan ma hayo. Intaa ka sarifanayna waa isku soo laabanayna insha Allah, seesa sheekadeena bargo aysan nooga noqonin. Muuse.
Ayo, maanta waa kaas.
Gaarigii waa kasoo deganay.
Gaariga kasoo deganay.
Dhakhtarkiyaa imaanay, ma fahanteen? Meesha ilkaha nii sheegaya imaanay. Soo marka Muuse, shalay maxay kusoo dhaheen markaa u tagtay?
Shalay horta adaa iga maqnaa, xabiibtiya. Shalay waa ku tagay horta.
Aniga hataa sidoo kale waa ka xumahay wallahi. Shalay Inta aniga asaga is naqaano, shalay uun baana aan
Waa ku tagay, shalay. Markii ugu horeysay Iga harto.
kaa haro.
Si fiican. Waa markii ugu horeysay iga harto. Marka xabiibti, shalay walaahi waa ku tagay. Horta shalay waxay sameeyeen ilkaha, meeshana waa meesha ilkaha, saa ujeedaanba ilkaha lagu xirtaa. Ilkahaan rabaa, Ifraaxna igu dhiirigelisay inaan ilkaha xirto. Intaasoo sano ana waddanka jooga weli ilka ma xiran, laakiin Ifraax ayaa igu dhiirigelisay, maasha Allah. Thank you, xabiibti.
Isku leenahay.
Bini aadanka quruxdiisu waxa weeyaan ilkaha. Meesha keliya uu bini aadanka qurux badan yahay maanta bilaa ilka maaragta, marka la gaboobay maaragtay, qofku duq noqdo oo bilaa ilkaha.
U egyahay, ma qurux badna. Marka bini aadamku meesha ka qurux badan yihiin waa ilkaha. Ani ilkahayga markaa waa lay xiri lahaa, laakiin waxyaabo badan baa ka horeeya. Ani dadka waxaan ahay dadka macaanka jecel oo dadka aadka macaanka jecel baan ahay. Nacnaca, waxyaabahaas, chocolate-ka, waxyaabahaasaan cunaa. Marka taasaa ii keentay in ilkahaygu jajabaan. Ilkahaygii markaa waxaa laygu yiri laba ilig, laba goos oo dambeeya way jajaban yihiin. Midna uu macnihii uu daloolaa, labadaas way daloolaan. Midna uu daloolaa, mid kalena uu daloolaa. Adiga waa labo iyo labo, afar. Afar baa iga daloolaa. Afarta labaa shalay la buuxiyey, labada kalena waxaa la yidhi rajo male, lama buuxin karo oo waa macnihii waa waa la bixinayaa.
Waa lagaa saaraya.
Labada xabo u dambeeya weyaan waa la bixinayaa. Marka maanta labada bixiskan usoo aanu imaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dee marka hawlahaas oo dhan ay dhamaadaan.
Shalayna qaaray kuu buuxiyeen.
Qaar shalay ii buuxiyeen, maantana qaar baa laga bixinaya oo lama buuxin karo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah.
Qaarna way buuxinayaan, qaarna way bixinayaan.
Way bixinayaan labadaba.
Sax. Soo marka
Marka waxaan rajeynayaa maanta in macnihii ay iisoo dhamaadaan kuwaas kadib, markaas baa la dhahay waad xidhan kartaa.
Aa xiran kartaa. Ilkihiina way dhaqeen shalay.
Xidhan kartid Adigoo hawlahaas dhan lagu dhamayn ilkama xiran kartid. Waa in ilkahaaga marka hore caafimaad qabaan, oo ilka caafimaad qaba unbaa la xiri karaa.
Okay, totally qarashka meeqa waaye oo xirashada? Ilan deposit aa dhigaysaa, waa yaryaraynaysaa, sax?
Deposit waa yaryaraynaysaa. Wadanka intaas
Meeqay kugu leeyihiin marka totally marka laisku dardaro?
Totally markaas ku daro 5500 weeyaan.
Intaa Waa kun iyo
Waa kun kun iyo 200 oo doolar adiga.
iyo laba boqol 5500 oo ringid.
Ah.
Waa $1300 waay, $1300 waay. Haa, $1300 waxaa horumarinaysaa lacag $200 aa horumarinaysaa.
Si fiican.
$200na ilkaha ku buuxsanaya. Hadda asaga lacagta wadankan 800 oo ringid waaye. 800 oo ringid waa $200 u dhigmataa. $200 waxaa ku kacday $100. Wuxuu ku buuxsanayaa, waxaa laga saaraa laba goos, waxaa loo buuxinayaa ilkihii, waxaa loo dhaqay ilkihii. Waxaa ka baxday adiga $112 ka baxday. Ishago $200na wuu ku xiranaya, ma fahanteen? Soo marka 1300 oo doolarna wuxuu yaryareynayaa inta birahaas ay u xiran yihiin. Bil walbana waxaa dhiibaysaa lacag $40 gaarayso, $50.
Waa biraha laga bedelay.
Ha, uu dhiibayaa.
Biraha laga bedelaya.
Ha, soo marka insha Allah Ilaah ku fududeeyo. Waa loo wacay xarfaankan, ma fahanteen? Kawaankuu saaran yahay. Soo marka waxaa u rajeynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Soo marka asxaabta, sheekada waanu iigu dheereynay, intaas waaye. Insha Allah usoo duceeya isagane. Hadda markay dhakhtaradda ay imaado, dhakhtaradda way maqan tahay, dhakhtaraddaa sugeynaa. Dhakhtaradda markay imaado, insha Allah waan iisoo duubaya. Muuse, waxaa dareemaya?
Wallaahi marka goos la iska bixinayo waa xanuun horta. Weliba laba goos baa laga bixinaya, ma aha hal yaa.
Halaa la rabay. Asaga wuxuu rabay inuu hal maanta iska saaro, Halna beri iska saaro.
Berrina.
Anaa waxaa dhahe xanuunka hal mar ha ku dhaafo. Hadduu dhakhtarka uu ku dhehaynin wax dhibaato kugu keenaya, xanuunka hal mar ha ku dhaafo, soo maaha?
Saas dhakhtarka maalin shalay wuxuu igu yiri kasta xanuun tahay. Wallaahi billah, shalay dhan dhakhtar waxaan ku lahaa waa xanuun, waa xanuun, taasaan ku hayay mogta.
Walaa baby, haddii hal goos maaragta adi aa iska saar lahayd oo hal goosna la ogolaan lahaa in ani la iga saaro oo adina uu kaa maqnaan lahaa oo kula qaybsan lahaa.
Thank you.
Laakiin I'm sorry.
Thank you.
Oo ujeedaa oo adi le waa.
Wallaahi billahi, laakiin may dhib ma lahan. Waxaa la yidhi marka qofka goos laga bixinayo meesha dhan waxaa laga dhigayaa bilaa dareen.
Bilaa dareena laga dhigayaa still, laakiin hadhowta xanuunkaas siita waa dareemay markuu kaa baxo, laakiin wax weyn ma ahan. Markii hani laga saarayo soomaadan ogeen. Wax weyn ma ahan. Soo marka adoo Ha ii sheego, insha Allah Ilaahay caafimaadka siiya saaxiibkeyga.
Xanuun baabi'iyaa iska cunta.
Usoo duceeyay idinkane, waana nii soo duubi doonaa xaaladda si isku bedesho insha Allah. Laakiin Ilaahay wax kheyr qaba ka rajeyneynaa. Intaasaa rabay inaan iila socodsiiyo. Haddana dhakhtaradda sugaynaa, dhakhtaradda markay maanta isku soo laabanaynaa.
Personal dream. Everything you know is in your mind. Are you all Are you all my personal dream?
Qolkii waa kasoo baxna ugu dambeyn, waa bixi rabnaa hadda. Daawada bisa sugeynaa. Daawada markayna siiso aa arkeynaa insha Allah. Soo marka Muusena maba hadli karaba, afka waxaa ugu jirta faashad, xanuun zaaid u dareemaaye. Intaan dhan kugu taalo. Soo marka waa aragtaan inuu xanuunsan yahay. Labada xabana waxay dhaheen, as wuxuu yiri labada xaba hadda ma layga saari karo. Markuu xanuunka uu aragiyo wuxuu dhahay maya, labada xaba ma layga saaraayo, xabadaa beri layga saaraya, caawa ma layga saaraayo. Already hadda waxay noo tahay salaada maqrib waa laga baxay, 8-dii noo tahay hadeeba iyo wax la jira ahayn. 3 saacadood kadib aa wax cuni kartaa ayaa la dhehe, wax jilicsan oo aana zaaid u adkeyn. Orda tag daawada kasoo qaado. Soo marka hadda daawadiisaa la siinayaa, xaafadeena aadeynaa, isagana gurigiisuu aadayaa, ana gurigeyga aadayaa, laakiin boorashaa u sameynaya insha Allah. Boorash yaraa u sameynayaa oo qandac ah, markuu cabo xaafadiisa toos u aadaa insha Allah. Soo markaa videogana aad uu noogu dheeraaday. Videogan videoga xiga intaan kulmeyna waxaan iiga sii tegeynaa inaa Muuse usoo duceysaan inta u harti Ilaahay inuu dhammaystiro, iyo anagoo nabada iyo idinkoo nabada insha Allah. Bye bye aanin leeyahay, maca asalaama.